اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad ee ka mid ah min suurati Alxashr, wuxuuna ku saabsan yahay reer Bani Nadiir qisadood oo xalayto aan soo bilownay. Weli qisadaas un baan ku dhex jirnaa. Waxaan soo tilmaannay Yahuudda in ay ahaayeen saddex qabiil: Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Banu Qaynuqaac in la raray oo qabiilkii ugu horeeyey oo meesha laga raray magaalada Madiino iyo eeriyadeed inay ahaayeen waa soo tilmaannay. Banu Quraydana in la laayay waan soo tilmaannay. Banu Nadiir baan marka ka hadlaynay oo iyagana isku dayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaafadoodii soo gaaray inay dilaan oo dhagax ay madaxa kaga burburiyaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaasna marka uu u waxyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu Nabiga ka soo badbaaday. Kadib muslimiinta dhammaantood waxay soo wada aadeen Banu Nadiir meeshay degnaayeen, waxaana lagu guulaystay in la dilo sayidkooda oo la odhan jiray Kacb ibni Alashraf. Kacb ibni Alashraf markii la dilay kadib, argagax baa Ilaahay qalbigooda ku riday. Markaasaa la yidhi: "Isaga baxa magaalada meesha aad degan tihiin." Iyaga magaalada meel xoogaa ka yara baxsan oo 3 kilomitir camal magaalada u jirto ayay degnaayeen. Marka waxaana loo oggolaaday saddexdii qoysba hal rati wixii lagu rari karo inay rartaan oy qaataan oy iska dhaqaaqaan oy halkaa ka qaxaan baa lagu amray. Marka ayaga la cabsigelinayay, marka waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ahaa guryihii ayaga ay degnaayeen oo bannaankii laga duqeeyey iyo beerihii ay iyagu lahaayeen geedaha qaarkood oo lagu bilaabay jarin in la jaro lagu bilaabay. Waxyaalahana waa lagu sameeyey si ayaga loo gaaro, ayagana loo argagaxgeliyo. Sidii bay marka isaga baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi, Ilaah baa xukmiyey inay qaxaan mooyaane, Ilaahay wuuba cadaabi lahaaba, adduunna waa ku cadaabi lahaa, aakhiradana waa ku cadaabi lahaa. Dil iyo qafaal buu Ilaahay ku cadaabi lahaa sida Qurayda lagu sameeyey oo kale, laakiin inay qaxaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay. Aayaddaasaa marka noo soo dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi marka: daalika arrinkaas xaasilun waaye mid xasilay, biannahum bisababi annahum ladiinkaas shaaquu inay khilaafeen buu u xasilay Allaaha iyo warasuulahu ay khilaafeen. Waman yushaaqi Illaaha, Ilaahay qofkii khilaafa, fa ina Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa Alla uu daran yahay. Sababta sidaa loo yeelay oo maxaan idhaahdaaye inay qaxaan loogu xukumay, aakhiradana ay u yeelanayaan cadaab, wax kale ma ahee, Yahuudda Ilaah bay khilaafeen, Ilaahay rasuulkiisana way khilaafeen. Qofkii Ilaahay khilaafane Ilaahay waa cadaabayaa, maxaa yeelay Ilaahay shadiidulciqaab waay. Qaxa naftarkiisa waa cadaab markii la fiiriyo. Waxaa ka sii daran marka cadaabka aakhirada ayaa ka sii daran. Daalika madkuurkaas xaasilun waaye mid xasilay cadaabka, biannahum, bisababi annahum ladiinkaas waa Bani Nadiire, shaaquu khaalafuu ay khilaafeen sababtiiyuu u xasilay Allaaha iyo warasuulahu ay khilaafeen. Waman yushaaqi Illaaha, Ilaahay qofkii khilaafo, fa ina Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa Alla uu daran yahay waaye, lahu manka uu ciqaabayo. Maa qadactum, waxa aad goyseen, maa shaygii qadactum aad goyseen, min liinatin geed timir xaal uu ahaaday maag, ow taraktumuuhaa ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay tii taagan, calaa usuulihaa jiridyadeeda korkiina ku taagan, fa biidnillaahi, fa huwa maagaas biidnillaahi Ilaahay idinkiis ayuu ahaaday, iyo waliyukhsiya Ilaahay inuu hoojiyo alfaasiqiina, faasiqiintana uu hoojiyo. Muslimiinta waxay sameeyeen geedaha timirta oo ay lahaayeen Yahuudda reer Bani Nadiir qaarkood ayay jareen, qaarna way ka tageenoo farahay ka qaadeen, ma aysan jarin. Arrintaas marka Yahuudda way ku cambaareeyeen muslimiinta. Waxay yidhaahdeen Moxamed wuxuu sheeganayaa inuu nebi yahay, uu arlada islaaxinayo, haddana asagaa faraayo fasaad faraayo. Geedihii timirta oo midhahoodii la quudanayo oo lagu intifaacayo ayay jaraayaan saxaabadiisa, amarkiisana weeyaano. Arrintaas marka waa arrin ka dhan ah oo ka soo horjeedo nabinimada asiga uu sheeganayo Moxamed, maxaa yeelay fasaad waayo, geedo mira bixinayaan jaritaankooda in amar lagu bixiyo, saasoo kale yidhaahdeen. Arrintaasaa marka Ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad goyseen oo geeda ah iyo waxaad ka tagteenba Ilaahay idinkiisii waa. Goosmadana Ilaah baa idmay, ka tagiddana Ilaah baa idmay. Bimacnaa Ilaahay waa idin khiyaargeliyey, waxaad rabtaanna inaad jartaan, waxaad rabtaanna inaad ka tagtaan, Ilaah baa arrinkaa idin khiyaargeliyey. Maxaana sidaa Ilaahay ugu idmay? In la hoojiyo Yahuudda, in la hoojiyo oo geedaha la jaraayo markay arkaan hoog bay u tahay, waayo geedihii ay ayagu lahaayeen oo muslimiinta ay jaraayaan markay arkaan, arrintaasi waxa weeyaan ciil bay ku kordhinaysaa. Waxaa kale ay kusii kordhinaysaa rucbi iyo argagax bay kusii kordhinaysaa. Kolka hoogay u tahay. Kuwa laga tagay naftarkooda hoog bay u tahayoo ile waxa weeyaan maadaamay ayagu meesha isaga qaxayaan, kuwa faraha laga qaaday geedaha badigoodii waa laga tagayoo faraha laga qaaday, muslimiintay gacanta u galayaan geedihii, muslimiintiyaa marka ku intifaacayaan. Dhinacaas markii laga fiiriya haddana hoog bay u tahay. Marka wixii la gooyana ayaga hoog bay u tahay, wixii laga tagayna hoog bay u tahay. Arrintaas marka muslimiin haddii aad tihiin waa arrin Ilaahay uu idin khiyaargeliyey subxaanahu wa tacaala. Sideedaba markii jihaad lagu jiro maalanba oo cadowga la rabo in xaggoodii loo gudbo, si kalena aysan u suuragelaynin in deegaa guryahoodii iyo geedahooda in la burburiyo maahane, ama maslaxaba loo arko, waa la samayn karayaa arrinka noocaas oo kale ah. Maa sheegii qadactum idinka aada goyseen, yaa muslimuuna, muslimiintaanay hooyo, nakiro maqsuudo ah waaye haddii la yidhaahdo yaa muslimuuna, ama yaa muslimiina la yidhaahdo nakiro kayru maqsuudo ah waaye haddii la yidhahdo. Aniga hadda waaw buu igu duubay. Min liinatin nakhlatin xaal uu ahaaday maa geed timir, liinada geed timir baa loo jeeda. Ow taraktumuuhaa ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay tii taagan, calaa usuulihaa jiridyadeedana ku taagan, fa biidnillaahi, fa huwa maagaas biidnillaahi Ilaahay idinkiisuu ahaada. Khayara Ilaahay kum idinka waa idin khiyaargeliyey fii daalika Qadciga iyo tarkiga ayuu idin khiyaar geliyey. Waliyukhziya, waadina Ilaahay bilqadci ayuu idmay, liyukhziya Ilaahay si uu u hoojiyo, bilidni idinka, filqadcina uu idmay, alfaasiqiina alyahuuda, Yahuudda si uu u hoojiyuu Ilaahay u idmay, fi ictiraadihim caarididoodana uu ku hoojiyo, bianna qadca shajari, shajar oo la gooyo, shajarkoo almuhmiri oo himaar bixinayo, fasaadun waayana ay ku ictiraadeen. Taasaa marka lagu hoojinayaa. Kolka Ilaah baaba idmay arrintaas. Mar hadduu Ilaahay idmayna fasaad ma aha. Wamaa afaa Allah, wamaa shaygii afaa Allaahu Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa dushii uu ku soo celiyey, minhum Bani Nadiir xaggoodana uu ka soo celiyey, famaa awjaftum idinka ma gulfinin, calayhi maagaas, min khaylin fardo uma gulfinin, walaa rikaabin oorne uma gulfinin, walaakina Allaaha Ilaahay yusallidu Ilaahay wuu dirayaa, rusulahu Ilaahay rusushiisa, calaa man ayuu ku dirayaa, yashaa'u Ilaahay uu doonaayo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa korkii qadiirun qaadirun allihii aboodo waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wixii Ilaahay soo celiyeyoo xoolo ah oo rasuulkiisa korkii ku soo celiyey, Bani Nadiir xaggoodana uu ka soo celiyey, xoolihii reer Bani Nadiir ay iska lahaayeen baa waxaa laga dhigay wax ogolbo Islaamka uu iska lahaa oo haddana Islaamka gacantiisa Ilaahay ku soo celiyey oo kale. Waana sidaasoo maalka adduunyada yaalo waxaa Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa oo asiga u hoggaansan inay ku intifaacaan. Kolka haddii gaaladii laga soo qaadayoo muslimiintii gacanta loo soo geliyey, waxay ka dhigan tahay ogolba inay ayaga xaq u lahaayeen oo aysan gaalada xaq aysan u lahayn, oo gacantoodana laga soo wareejiyeyoo gacantii xaqa u laheedoo muslimiinta lagu soo wareejiyey oo kale. Soo celin baa marka laga cabbiray muslimiinta. Marka waxaa la leeyahay idinku fardo uma gulfinin, oorne uma dedejinin. Bimacnaa xoolaha laga helay reer Bani Nadiir haniimo ma ahan, waa fey. Haniimo waxaa la yidhaahdaa gaalada markii lala jihaado oo lala dagaalamo, dagaalkaa bacdigii markii laga guulaysto xoolihii laga soo qabsadaa haniimo la yidhaahdaa. Fii'ne dagaal la'aan wixii gaalada xaggooda laga helaa la yidhaahdaa. Kolka reer Bani Nadiir xoolahooda markii la fiiriyo, jihaad dhacay oo kadib maxaan idhaahdaa yahuuddii laga guulaystay oo sidaa xoolo lagu helay ma uusan ahayn. Ee habka xoolahooda lagu helay wuxuu ahaa ayagaa Ilaahay rucbi qalbigoodii dhexgeliyey yahuud, markaasay iska qaxeen. Keli waxaa la sameeyey iyagoo muslimiinta wax fardaha aan soo gulfinin, oorne aan soo qaadanin, lugahooday ku soo baxeen. Deegaanka reer Bani Nadiir ay degnaayeenna 3 kilomitir oo kale ayay magaalada Madiina u jirtay. Lugahooday ku soo baxeen saxaabadii, meeshii ay iyaga degnaayeen bay yimaadeen, cabsigelin bay ku sameeyeen bes. Haa, xoogaa cabsigelin ah unbay ku sameeyeen. Haddii la cabsigeliyeyne ayagayaa ku qanceen. Marka reer Bani Nadiir inay iska cararaan oy qaxaan bay ku qanceen. Xoolaha marka sidaas oo kale ah fey baa la yidhaahdaa oo ay gaaladu ka carareen ayagoo muslimiinta ka cabsanayaan oo kale. Fey-aas marka sida loo qeybinayo waa laga hadli doonaa. Marka wuxuu horta inaysan haniimo ahayn ay fey yihiin baa loo tilmaamayaa muslimiinta, oo nidaamkii marka haniimada loo qaybin jiray in aan loo qaybin doonin xoolaha, oo nabiga siduu doono inuu asiga u qaybinayo. Wamaa sheegii afaa Allaahu radallaahu Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey, minhum Bani Nadiir xaggoodana uu ka soo celiyey, famaa awjaftum asractum idinka ma dedejinin waayo yaa muslimuuna calayhi maaga dushiis min khaylin khaylan farde ma dedejinin, minta zaa'ida waa, walaa rikaabin ibilin geelna ma dedejinin. Ey lam tuqaasuu ma dhibtoonin idinka fiihi maagaa dhexdii Mashaqatan, mashaqo kuma dhibtoonin. Walaakin Allaaha, Ilaahayaa, yusallidu, diraayo, rusulahu, rusushiisa, calaa man ku diraayo, mankoo yashaa'u, Ilaahay uu doonaayo. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligiisa dushii, qadiirun, qaadirun, allihii awoodowa. Kolka hadday sidaa tahay, falaa xaqa, xaq, lakum, idinka idinma sugnaanin, fiihi, maagaa dhexdiisii waa. Marxaban. Wixii saas ah, falaa xaqa, xaq, lakum, idinka, fiihi, maaga dhexdiisa idinkuma sugnaanin. Wayakhtasu bihi, maagaas waxaa la gaar naqanayo, annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga, iyo waman ayaa la gaar naqanayo dukira manka macahu, nabiga maciisa la sheegay, fil aayatina lagu sheegay aayadoo athaaniyati ee labaad, min al asnaafi xaal uu ahaaday manka asnaaftoo al arbacati ee afarta ah. Nabiga iyo dadka la xusay aayadda soo socota lagu xusay oo asnaafta afarta ah unbaa la gaar naqanaya. Calaa maa ayuuna kula gaar naqanayaa kaana nabiga uu ahaa yaqsimuhu fii'a kii qaybinayo, siduu nabiga u qaybin jiray ayuuna nabiga kula gaar naqanayaa xoolahaas, oo ah min anna likullin, mid walba inuu u sugnaaday xaal u ahaaday kulligoo minhum asnaafta afarta ka mid ah khumusal khumusi, khumuska khumuskiisa inuu u sugnaaday. Waa shan meel inta loo dhigo, ma aragtay xoolaha sidaasoo kale ah, hal meel, halkaas meel baa haddana shan loo sii qaybinaya. Asnaafta afartaa marka sinfi walba hal baa la siinayaa, khumusulkhumus baa la yidhaah, khumusulkhumus baa la yidhaah. Marxaban. Walahu, nabiga calayhi salaatu wasalaamna, albaaqi, wixii soo haray baa u sugnaaday. Haa, yafcalu, nabiga waa samaynayaa, fiihi, baaqiga, maa yashaau, wuxuu doonayuu ku samaynaya. Inta soo hartay wixii asiga uu doonayo uu ku samaynaya. Asnaaftaas afartaa sinfi walba khumusulkhumusaa la siinayaa bis. Kolka xoolahan marka oo reer Bani Nadiir laga helay, fa acdaa nabiga minhu baaqiga almuhaajiriina, muhaajiriintii ayuu siiyey, iyo wa alaaatan, saddex ayuu siiyey, alaatadaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, lifaqrihim, faqrigooda daraaddiyuu u siiyey. Bani Nadiir xoolahoodii dhammaan muhaajiriintuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ansaarta waxba kama siinin ilaa saddex qofood maahane oo fuqaro ahaayeen oo ansaarta ka mid ahaayeen. Xikmadda marka sidaa loo yeelayna waxay ahayd, muhaajiriintu waxay ahaayeen dad fuqara ah, magaalada markay ka soo hijroodeen, ahalkoodii iyo xoolahoodii ay ka soo dhexbaxeen, Ilaahay dartiisayna u soo hijroodeen. Ansaartana magaalada Madiinay degnaayeen, ayagaa muhaajiriinta soo dhaweeyeen. Muhaajiriinta marka ansaartii ay dul saarnaayeen oo korfuul ay ku ahaayeen. Marka inay ansaarta ka duldegaan oo ayaga naftarkooda la deegaamiyo wax meesha ku jiro weeyaan, oo la deegaamiyo oo dad markaasi oo meesha wax ka degan ay naqdaan, dadkay korfuul ku ahaayeenna inay ka duldegaan. Saasaa marka muhaajiriinta loo siiyey reer Bani Nadiir xoolahooda. Arrintaasuu marka Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Maa shaygii afaa Allaahu, Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushii uu ku soo celiyey, min ahlilquraa, qaryooyinka ahalkood xaggiina uu ka soo celiyey, falilaahi, fa huwa maagaas lilaahi, Ilaahayuu u sugnaaday, walirasuuli, rasuulkii ayuu u sugnaaday, walidilqurbaa, qaraabanimada midka u saaxiibkaa ayuu u sugnaaday, walyataamaa, agoommadii ayuu u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiintii ayuu u sugnaaday, wabni sabiili, waddada ininkeed ayuu u sugnaaday, kay laa yakuuna fii'a, si uusan u ahaanin ayuuna ugu sugnaaday, duulatan, mid wareega, bayna alaghniyaa'i, maalqabeennada dhexdoodana ku wareega, aghniyadaasoo minkum, idinka idinka mid ah. Wamaa shaygii aataakum uu idin siiyey alrasuulu, rasuulka, fakhuduuhu, maagaasi qaata.
Wamaa shaygii nahaa rasuulka kum idinka canhu maaga xaggii uu idinka reebayne, fantahuu maagaasi ka reebtooma. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Inallaaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa Alla uu daran yahay. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wixii Ilaahay soo celiyeyoo rasuulkiisa dushii uu ku soo celiyey, qaryooyinka ahalkood xaggiina uu ka soo celiyey, sida reer Bani Nadiir qaryadoodoo kale, qaryada la yidhaahdo Asafraa iyo Waadilqura iyo Yambuc qaryada la yidhaahdoo kale, maalu fee baa laga helay tuulooyinkaasoo dhan. Wixiiba fee ah oo dagaal bacdigii aan la helin oo dagaal la'aan la helay oo gaalo xaggooda laga helay, Ilaah baa iska leh. Bimacnaa Ilaah baa faraayo, siduu asiga doonuuna Ilaahay u farayaa, saasaa loo qaybinaya. Rasuulkaa iska leh, qaraabada rasuulkaa iska leh, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib. Agoommadiyaa iska leh, masaakiintiyaa iska leh, ibnu sabiilkaa iska leh baa liyi. Waa asnaaftii afarta: qaraabada nabiga iyo agoommada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka, afar wa. Kolka qaraabada hadda waxaa loo jeedaa Bani Haashim iyo Banilmutalib baa loo jeedaa. Islaamka markuu hor lahaa reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib way soo difaaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato badan bay nabiga daraaddiisa u mareen. Islaamka marka waa tii xataa maxaan idhaahdaaye oo asiga daraaddiisa cunaqabateen loogu soo rogay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Quraysh intoodoo kale ay jartay oo calaaqadii iyo xidhiirka ay u jartay. Marka oo shicbi Abi Taalib waa tii ay isku soo aruursadeen. Waxaa marka islaamka uu ugu abaalguday xoolaha sidaasoo kale la helaayo saabiqadoodii wanaagsaneed in lagu tixgeliyo oo ayaga khumusul khumus laga siiyo. Agoommada muslimiinta, agoommadood, ilmaha yaryarkoo aabbayadooda ay geeriyoodeen, waxna aan haysaninoo fuqaraa, ayagana khumusul khumus ay leeyihiin. Masaakiinta muslimiinta khumusul khumus bay leeyihiin. Musaafiriinta sidaasoo kale. Inta kalena nabigaa iskale, asigaa siduu doono u qaybinayo. Maxaa marka sidaa loo yeelay oo loo dhihi waayey dadkoo dhan ha loo wada qaybiyo? Waxaa sidaa loo yeelay fey ah si uusan u naqanin mid wareega maalqabeennada dhexdooda ku wareega. Maxaa yeelay haddii ha labada qaybiye la yidhaahdo, maalka badigiisa maalqabeennadu ku soo naqanaya, haddana wax yar baa ku soo aadaya dadka dhibaataysan. Kolka islaamkana ma qabo xoolaha aqniyada oo keliya agtooda gacantooda inuu maro. Xoolaha maxaan idhaahdaa dadka inay wada noolaadaan oo aqniyada iyo fuqarada iyo masaakiinta ay wada noolaadaan, saasuu islaamka qabaa. Kolka dadkan aqniyada ayagaa dherganba, waxba loogu dari maaye, dadka dhibaataysan baa wax la siinayaa, saas waaye macnaha. Markaasaa waxaa la yidhi wixii rasuulka uu idin siiyey oo fey ah ama fey khayrkiisa ah qaata, wuxuu idinka reebayna ka reebtooda, Ilaahayna ka baqa. Ogaadane Ilaahay shadiidulciqaab inuu yahay haddaad ka baqi weysaan waaye macnaha. Mana la caaribi karo sida tan oo Ilaahay uu wax u qaybiyey oo rasuulkiina uu u faray inuu sidaa wax u qaybiyo. Maa afaa allaahu, maa sheegii afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi uu ku soo celiyey min ahlilquraa, qaryooyinka ahalkood xaggiina uu ka soo celiyey, ka Safraa'i qaryada la yidhaahdo kale waa, wawaadilquraa qaryada la yidhaahdo kale waaye, wayambuca Yambuc qaryada la yidhaahdo kale waa. Falilaahi, fa huwa maagaasi lilaahi Ilaahay uu u sugnaaday. Marka hore ya'muru Ilaahay fiihi maagaas bimaa yashaau, Ilaahay wuxuu doonayuu faraya. Walirasuuli, rasuulkii ayuu u sugnaaday.
Walidilqurbaa, saaxiibilqurbaa, qaraabanimada kan u saaxiibka ayuu u sugnaaday, qaraabati nabiyi, nabiga qaraabadiisa, min bani Haashimin wa banilmudalibi xaal uu ka ahaaday dabilqurbaagii. Walyataamaa, agoommadii uu u sugnaaday, adfaalilmuslimiina, muslimiinta ilmahooda, alladiina adfaashaasoo halakad aabbaa'uhum, aabbayaashooda ay halaagsameen, walxaal hum adfaashina fuqaraa'u, fuqara ahw. Walmasaakiini, masaakiintiyuu u sugnaaday, dabilxaajati, xaajada kuwa u saaxiibka ah, dabilxaajadoo min almuslimiina ka mid. Wabni sabiili ayuu u sugnaaday, almunqadici, midka go'ay, fii safarihi ku go'ay, min almuslimiina xaal uu ka ahaa. Ee yastaxiquhu, maagaas waxaa mudanaayo annabiyu sala allahu calayhi wasalama iyo walasnaafu ayaa mudanayaan, asnaaftoo alarbacatu ee afarta ah, calaa maa ayayna ku mudanayaan kaana nabiga uu ahaa yaqsimuhu fii'a kii qaybinaayo, min anna likullin, mid walba inuu u sugnaaday xaal uu ahaaday maaga kulligoo min alarbacati ka ahaaday khumusal khumusi inuu u sugnaaday, walahu nabigana albaaqi, baaqigiyaa u sugnaaday. Cajaa'ib waa kay laa yakuuna, kay bimacna laam iyay ahaatay, wa anna muqadaratun bacdahaa, kayda bacdigeeda an baa la qadraaya, kay laa yakuuna alfeyu, fia si uusan u ahaanin. Kay laa yakuunadan cilatun liqasmihi, fiia la qaybintiisa ayuu cillad u yahay, kadalika sidaasna loo qaybay. Maxaa sidaa loogu qaybinayaa? Kay laa yakuuna fia si uusan u ahaanin duulatan mutadaawilan, mid wareegaayo, bayna alaghniyaa'i, aghniyada dhexdoodana ku wareegaayo, aghniyadoo minkum idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum rasuulu, acdaakum rasuulu, rasuulka waxa uu idin siiyey min alfe'i wagayrihi xaal uu ahaaday maaga, fakhuduuhu, maagaasi qaata. Wamaa shaygii nahaa rasuulka kum idinka canhu, maaga uu idinka reebayne, fantahuu, maagaasi ka reebtooma. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, in Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa Alla uu daran yahay. Waay saasaa wax la yeelay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Masaakiinta marka hadda lasoo hadal qaaday, fuqaradana waa ku jiraan, maogta, miskiin iyo faqiir ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacaa. Hadday kulmaan oo labada sheego waa kala tagayaan oo macnaha waa ku kala duwan yihiin. Hadday kala tagaan oo la wada sheegeen oo mid lee la sheego midka kale aan la sheeginne waa kulmaayaan. Miskiin wixii la siiyo faqiirna waa la siinayaa. Saasay ahayd, ma ogtahay? Kolka masaakiinta iyo fuqarada waa un muhaajiriinta unbaa loo jeedaayo. Muhaajiriinta nabiga uu siiyey calayhi salaatu wasalaam xoolihii reer Bani Nadiir laga helay. Muhaajiriinta marka la ammaanaya, ansaartina waa la ammaanayaa. Marka aad u fiiriyaa saddexdan aayadoo ugu dambeeyaan, aad u fiiri. Lilfuqaraa'i icjabuu, yaaba buu yidhi Ilaah. Lilfuqaraa'i, fuqaradii lahaantoodii la yaaba, fuqaradoo almuhaajiriina oo hijroodeen, alladiina fuqaradaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, guryahooda xaggii laga bixiyey, wa amwaalihim, xoolahooda xaggiina laga bixiyey, yabtaquuna xaal ayagoo dalbaayaanna la bixiyey fadlan, fadli dalbaayaan, fadligaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaad, iyo wa ridwaanan, raadli naqasho ayagoo dalbaayaan. Wayansuruuna xaal ayagoo gargaarayaanna la bixiyey Allaaha iyo warasuulahu u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga assaadiquuna weeyaan, kuwa iimaankooda ka run sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaad la yaabtaan fuqaradii oo soo hijroodeen qiimahoodii, bal la yaabo, oo guryahoodii iyo xoolahoodii laga soo saaray, ayagoo raadinayaan fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaa iyo Ilaahay inuu ka raadli noqdo ayagoo raadinaya, ayagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u nusraynayaanna la soo saaray.
Kuwa noocaas ah iimaankooda way ka run sheegeen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lilfuqaraa'i jaari majruurka mutacalliqun bimaxduufin waa ey icjabuu yaaba, lilfuqaraa'i fuqaradii la yaaba, fuqaradoo almuhaajiriina oo soo hijroodeen, aladiina fuqaradaasoo ukhrijuu min diyaarihim laga saaray, wa amwaalihimna laga saaray, yabtaquuna xaal ayagoo dalbaayaanna la saaray, fadlan dalbaayaan, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raadli naqasho ayagoo dalbaayaan, wayansuruuna Allaaha Ilaahay xaal ayagoo u gargaarayaan, wa rasuulahuna u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ulaa'ikigaasi alsaadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda dhexdii kuwa ka run sheegeen waa. Aayaddanna marka waxaa lagu ammaanayaa ansaarta. Waaladiina duulkii tabawa'uu degeen addaara daarti degeen, waliimaana iimaankana barteen, oo cadafka ma suuroowaayo, min qablihim muhaajiriinta hortooda xaal ay ahaadeen, yuxibbuuna waxay jeclaanayaan, yuxibbuuna jumladeeda khabar wa, man ayay jeclaanayaan haajara hijrooday, manka ilayhim ayaga u hijrooday, walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdii xaajatan xaajo ka heli maayaan, mimaa min ajli maa kii daraaddii uutuu muhaajiruuntii la siiyey ooga heli maayaan. Wayu'hiruuna waxay doorbidaayaan calaa anfusihim nafafyaalahooday ka doorbidaayaan, walow kaana bihim anfusta qabiddeeda khasaasatun baahi haba ahaato, xaajo haba ahaato. Waman yuuqa shuxa nafsihi nafsadiisa bakhiilnimadeed qofkii laga dhooro, fa ulaa'ika duulkaasi humulmuflixuuna kuwa liibaaneen waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo ansaartii ammaanaya, laba qabiil bay ahaayeen, Oos iyo Khasraj baa la odhan jiray. Magaalada Madiina ayay degnaayeen. Islaamka hortii way dagaalami jireen ayaga. Dagaal aad wakhtigiisa uu u dheeraaday ayaa ka dhaxeeyey islaamka ka hor, laakiin islaamka markay qaateen way ka heshiiyeen dagaalada, colaaddii ka dhexaysayna maxabbaa Ilaahay u beddelay, way isjeclaadeenoo way midoobeen. Muhaajiriinta markay Madiine u soo hijroodeenna ayagaa soo dhabeeyeen, maalkoodii iyo guryahoodii iyo gabdhahoodii intaba way ku soo dhabeeyeen. Kolka haddii islaamka uu xoogaystayo oo reer Bani Nadiir la jebiyey oo xoolo fara badan laga helayne oo fey ah, muhaajiriintaa la siiyey, ayaga waxba lagama siinin. Haddana ma aysan dhihin maxaa annaga wax noola sii waaye, ma aysan dhihin. Taasaa marka Ilaahay ku ammaanayaa ansaarta. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa degeen daarta, daarta Daarulmadiina loo jeedaa, magaalada Madiina, iimaankana barteen muhaajiriinta hortood, muhaajiriintoon magaalada Madiina soo gaarin ayaa ansaarta mu'miniin ay ahaayeen. Muhaajiriinta marka nabigaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina markuu imaanaya, shacab muslimiin ah oo soo dhaweynayaan buu magaalada Madiina ugu yimid. Kolka kuwa sidaasoo iimaankana barteen muhaajiriinta hortood, magaalada Madiinana degeen, waxay jeclaanayaan buu yidhi Ilaahay oy jeceel u qabaan kuwa ayaga u soo hijroodeen ayay jeceel u qabaan, laabtoodana ka heli maayaan wax xaasidnimaa. Waxa muhaajiriinta la siiyey ee nabiga siiyey oo xoolihii feeya ahaa oo reer Bani Nadiir laga helay oo ayaga nabiga ku khasisay, taasna laabtooda wax xaajaa ooga heli maayaan. Dhihi maayaan xoolahan maxaa annaga wax nogala siin waayo. Haa, bal taa iskaba daaye, Ilaahay wuxuu yidhi nafafyaalahoodii ayayba ka doorbidayaanba muhaajiriinta, walow kaana bihim khasaasa, ayagoo baahan Waxay ayaga u baahan yihiin ayayba jecel yihiin inay muhaajiriinta siiyaan bay jecel yihiin. Iihaarka waxa weeyaan shayga adiga aad u baahan tahay inaad nafsadaada ka doorbido, walaalkaaga nafsadiisa aad ka doorbido. Kolka kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi nafsadda bakhiilnimadeedaa laga dhooray, dadaalka ay nafsadda maalka ku dadaalayso unbaa Ilaahay ka dhooray. Qofkii nafsadda baqiilnimadeeda laga dhoorane wuxuu ka mid naqanayaa dadka liibaaneen buu ka mid naqanayaa. Ammaan weyn weeyaan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ansaarta Ilaahay ku ammaanayo. Waaladiina duulkii tabawa'uu degeenuu yidhi Ilaah addaara almadiinata, magaalada Madiina degeen, waaliimaana wa alifuuhu, iimaankana barteen wa wahum ladiinkaasi alansaaru ansaarti waay. Caamilaa loo soo qadraayaa oo cadafka ma suuro waay. Min qablihim, muhaajiriinta hortooda xaal ay ahaadeen. Yuxibbuuna waxay jeclaanayaan ladiinkaas man ayay jeclaanayaan haajara hijrooday manka ilayhim ayaga uu soo hijrooday. Walaa yajiduuna heli maayaan ladiinkaas fii suduurihim ladiinkaas laabahooda dhexdii xaajatan xasadan xasidnimo ka heli maayaan, mimaa min ajli maa kii daraaddii uutuu muhaajiruunta la siiyey. Ay aata nabiyu sala allahu calayhi wasalama almuhaajiriina uu siiyey min amwaali Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahooda xaal u ahaaday maal, amwaashoo almukhtasati bihim muhaajiriinta lagu khasisay. Waa cajaa'ib, waa saddex nin oo keliya oo ansaarta ka mid ah wax laga siiyey oo faqrigooda uu aad u darnaa, inta kale muhaajiriintaa la siiyey. Arrintaasi marka waan dhaliilaynaa ma aysan dhihin, afka ma aysan ka dhihin, qalbigoodana ma aysan ku qaban arrinkaas. Iskabadaa inay afka ka dhahaan walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, laabtooda xataa ma aysan ka helin arrinka. Wayu'hiruuna way doorbidayaanuu yidhi Ilaahay ladiinkaas calaa anfusihim nafafyaalahooda korkiiay ka doorbidaayaan, walow kaana bihim ladiinkaas qabidooda khasaasatun xaajatun xaaja haba ahaad, xataa hadday iyagu wax la'aan ay hayso, waxa weeyaan nafsadooda waxay ka hormarinayaan nafsadda muhaajiriintay ka hormarinayaan, ilaa maa kii intii ka ahna loo baahdo yu'hiruuna bihi maaga ay doorbidaayaan. Waman yuuqa qofkii la dhooro shuxa nafsihi nafsadiisa baqiilnimadeedii laga dhooro, xirsahaa nafsadda dadaalkeeda laga dhooro, calalmaalina ay ku dadaalayso, fa ulaa'ika duulkaasi humulmuflixuuna kuwa liibaaneen waayuu yidhi Ilaah. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, muhaajiriin baa la ammaanay, ansaar baa la ammaanay, mu'miniinta ka dambayso oo imaan doonto adduunyada ilaa qiyaami saaca laga gaaraa haddana la ammaanaya. Sifaadka Ilaahay ku ammaanayana aad u fiir. Waaladiina duulkii jaa'uu imaadeen min bacdihim muhaajiriinta iyo ansaarta bacdigooda imaadeen, yaquuluuna waxay dhahayaan ladiinkaas rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow ikfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahaynana u dembi dhaaf, alladiina ikhwaantii oo sabaquunaa annaga naga hormareen biliimaani iimaanka nooga hormareen, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubtayni dhexdii khillan xiqdi ha yeelin, liladiina duulkiina ha u yeelin aamanuu rumeeyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow innaka adiga ra'uufun ayaa tahay mid turid badan oo shadiiduraxmaa, raxiimun ayaa tahay mid naxariisanayo. Muhaajiriinta iyo ansaarta bacdigood kuwa yimaadeen ilaa qiyaami saaca laga gaaro, tilmaanta ay leeyihiin waxa weeyaan, waxay leeyihiin rabbiyow annaga noo dembi dhaaf, walaalahayni oo iimaanka nooga horeeyeenna u dembi dhaaf, oo ay ugu horeeyaan saxaabada nabiga ay ugu horeeyaan, oo isugu jiraan muhaajiriin iyo ansaar isugu jiraan, iyo inta ka dambaysay, inta annaga iimaankaba nooga horaysay ee saabiqo yeelatay, Ilaahu intaa ayagana u dembi dhaaf ay leeyihiin. Waxay intaa raacsiinayaan quluubtayna dhexdiina ha yeelin xiqdi, uurnuqud wax la yidhaahdo iyo naceeb quluubtayna dhexdii ha yeelin, oo mu'miniintana maxaan idhaahdaaye xiqdi quluubtayna dhexdii ha u yeelin. Rabbiyow waxaa tahay mid oo shadiiduraxmo ahoo naxariis leh baa tahay.
Saddexdaas mid ka mid ah inaad naqatid baa la rabaa adigu: inaad muhaajir naqato, ama inaad naqato ansaar, ama inaad naqato waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Sayidinaa Cumar baa wuxuu arkay nin saxaabada wax ka sheeg sheegaayoo kale. Markaasuu yidhi: "Adugu muhaajiriinta maad ka mid tahay?" "Maya." "Ansaarta maad ka mid tahay?" "Maya." "Maxaad tahay?" "Muslimiin, mu'miniintaan ka mid ah," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ka mid ma tihiduu," yidhi. Saddex buu Ilaahay mu'miniinta Ilaahay u qeybiyey: muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina jaa'uu min bacdihim buu Ilaahay u qeybiyey. Waladiina jaa'uu min bacdihimna sifadood ma aha dadkii ka horeeyey inay afka ku taagtaagaan oo wax ka sheegaan, bal inay u duceeyaan oo ay ammaanaan oo wanaagooda iyo fadligooda iyo qiimahooda ay qiraan weeyaan. Ilaahay sidaasuu ku sheegay: "Rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan," bay dhahayaan, "walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu." Marka mu'min dhab ma ahan haddaad aragto qof afka ku taagtaagaayo culammadii iyo akhyaartii iyo ahlullaahigii ka horeeyeen oo kale. Waxaad arkaysaa cunug yaroo Arbaciinu Nabawi ka soo bax haddii la yidhahdo aan ka soo bixi karin, oo a'immada islaamka wax ka sheegaayo kale. Haa, a'immada islaamku wax ka sheegaaya kaasi. Marka saddexdii Ilaahay sheegay ka mid ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina duulkii jaa'uu yimaadeen min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaari, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro yimaadeen, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahaynana u dembi dhaaf, alladiina ikhwaantii oo sabaquunaa, annaga naga hormareen, biliimaani, iimaanka nooga hormareen, walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtayna dhexdii, khillan, xiqdan, uurnuqud ha yeelin, liladiina duulkiina ha u yeelin, aamanuu rumeeyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, innaka adiga ra'uufun ayaa tahay mid turo oo shadiiduraxmaa, raxiimun ayaa tahay mid naxariisanayo. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna.